Markaa Raaqiyay, barnaamijkaaga aad samaysay waxaad ku soo beegantay xilligii ay ugu habboonayd, loogu baahi badnaa, loo soo jeeday, la doonaya in kor loo qaado. Waxaa jira barnaamijyo lagaga hadlo ama wax soo saarka dalka ha ahaado, horumarka intiisa kale, maxaa la qabanaya, yacni Somaliland kobaceeda dhaqaalaha iyo wax soo saarkeeda waxaa ka mid ah farsamada gacanta in la xoojiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore dhammaan waxaan salaamayaa marti sharafta kala duwan ee madasha fadhida, gaar ahaan wasiirkeennii arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Waxaa kaloo aan salaamayaa maayarkeennii hore Cabdiraxmaan, maayar ku-xigeenka, dhammaan wasiir ku-xigeenkeennii hore iyo dhammaan madaxda kala duwan ee ganacsatada halkan fadhiya, rag iyo dumarba, agaasimaha Nagaad iyo haweenka kale iyo dhalinyarada inta fadhidaba. Waxaan soo dhaweynayaa Raaqiya oo runtii inoo keentay barnaamij loo baahan yahay. Barnaamijka sababta loogu baahan yahay waxa weeyaan maadaama uu wuxuuba yahay farsamo gacanta laga sameynayo, maskaxda laga keenay, ku xidhan qofka keligii ku xidhan, ay tahay inuu sii ballaariyo. Waa wax runtii aynu u baahan nahay, waana waxyaabaha la isku dhaafay, waddamadu isku dhaafeen. Innagu had iyo jeer dhallinyaradeenna markay ka baxaan secondary-ga, wax waalidka weliba khaasatan waalidku iyagaa u gooya inuu ardaygaasi jaamacadda wuxuu qaadanayo. Lama weydiiyo ardaygan muxuu doonayaa, muxuu ku wanaagsan yahay. Waxaa laga yaabaa aabuhu inuu ku idhaahdo, uu ilmihiisi ku idhaahdo, adigu caafimaad ka baro, adigu injineer noqo, adigu waxaa kala noqo. Lagama yaabo ardaygan inuu doonayo. Waxaa dhici karta inaanu ku fiicnaanin maadada, marba uu keeno imtixaankii uu ka dhaco, ardaygii lacanaanto la yidhaahdo waa saaqid, laakiin saaqid maaha. Waxaa laga yaabaa inuu ku fiicnaan lahaa waxyaabaha artiska ah, maskaxdana uu ku hayo. Inaynu dhiiri gelino ayaa runtii wanaagsan. Anu horta kolleyba waan dhiiri gelinayaa. Sababtaan u dhiiri gelinayaa waa marka hore waa magacii haween ahaan Raaqiya waan ku dhiiri gelinayaa. Waxaan leeyahay Raaqiyaay, waxaad noo keentay barnaamij wanaagsan, waan kugu barbartaaganahay. Mar labaad xukuumad ahaanna waan dhiiri gelinayaa. Waxaan ku dhiiri gelinayaa farsamada gacanta guud ahaan in la dhiirigeliyo, gaar ahaana haweenka in xoogga la saaro, la dhiirigeliyo. Waxaa jira barnaamijyo lagaga hadlo ama wax soo saarka dalka ha ahaado, horumarka intiisa kale, maxaa la qabanaya, yacni Somaliland kobaceeda dhaqaalaha iyo wax soo saarkeeda waxaa ka mid ah farsamada gacanta in la xoojiyo, gobollada Somalilandna la gaadhsiiyo. Marka Raaqiyay, barnaamijkaaga aad samaysay waxaad ku soo beegantay xilligii ay ugu habboonayd, loogu baahi badnaa, loo soo jeeday, la doonaya in kor loo qaado. Madaxweynaha cusub maanta ee dalka muxuu ahay madaxweynaha ka ah, Mudane Cabdiraxmaan, wuxuu in badan dhiirigeliyaa ganacsiga sidii kor loogu qaadi lahaa, weliba farsamada gacanta. Marka aniguna waxaan ballan qaadayaa, maadaama oo carabkana lagu adkeeyey, maadaama inaan joogo wasaaradda qorsheynta qaranka, haweenna aan ahay, inaan usoo bandhigo cid kastoo aan isleeyahay waxbay ka qaban karaan magaca institute-ka cusub ee Africa iyo magacyada kale ee iyaguna lamidka ah intaba. Dhiirigelintaasi waxyaabaha kale ee ay noo tari doontaa waa shaqaalaysiin. Haddii maanta aynu garab galo Raaqiya, waxaan hubaa inay shaqaalaysiin doonto dhalinyaro fada badan oo haween u badan iyo ragba. Sidaa aawadeed maaha keligeed in la dhiirigelinayo maaha, laakiin bulsho dhanba iyaduna kor soo qaadaysa. Wax soo saarkii dalka ayaynu ku faani karaynaa. Waxba lama soo baxnay imika, waxba ma keeno, laakiin farsamadeenna haddii aynu ka shaqaysiino oo fikradaha cusub ee caalamka inooga yimid, inantaasi halkay ka timid waynu ognay, maayar bay ahayd, laakiin waxay dalkeedii u quudhay inay timaado, hanti ay leedahay iyo fikir ay leedahayba ay geliso. Waxay ka wanaagsan tahay dad badan oo kale oo qurbaha iska jooga aan waxba inoogu filayn, iyadoo laakiin fikirkeedu bay inoo keentay. Markaa Raaqiyay, waan kugu hambalyeynayaa, waanu kugu barbartaaganahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa Inuu nagu asturo, aanu noqono kuwo ku taageera. Kolley waa xilli dambe, kusii habsaami maayo. Waxaan leeyahay un gacmuuda jir bay wax ku gooyaan. Wax kastoo qaranka noo soo kordhay way noo soo kordhay, waynu berber taaganahay. Sidaa iyo wada shaqeyn wanaagsan, insha Allah.